Tafatiraha guud ee idaacadda cusub ee Radio Hilaac, Cumar Cabdi Nuux, oo waraysi khaasa siiyey Horn Cable TV mar aanu ku booqanay stuudioga idaacadda ee ku yaala magaalada Helsinki, ayaanu weydiinay ujeedada loo aasaasay wakhtigan idaacadda Radio Hilaac, maadaama uu ahaa aasaasay idaacaddii hore ee Radio Horyaal ee afka xisbiga Kulmiye ku hadli jirtay markuu mucaaradka ahaa. Waxaanu kaga jawaabay su-aashaasi.
Aadan, waa su-aal fiican. Horta waxaan ku yaro noqonayaa, insha Allahu tacaala, Radio Hilaac iyo ujeedadeeda inta aanan u gelin aasaaskii Radio Horyaal. Idaacadda Radio Hilaac marka hore waxa ay ka soo maaxday, maskaxdan ay ka soo maaxday waxa weeye waa groupkayagii Halgan News, magaranaysa, website-kii Halgan News gacanta ku hayay. Agaasimaha Radio Hilaac Axmed Xuseen Ismaaciil, Axmed Ismaaciil Xuseen, Axmed Sharaf, Ilaahay ha iska daayo, oo nin aada u maskax badana ayaa magaranaysa waxa weeye fikraddan inteeda badan ka midha dhaliyey. Haddii aan idhaahdo maanta ulajeedada ama sababta aanu u aasaasnay Radio Hilaac waa ujeedo gaara, magaranaysa, waa kelmad xaaraana. Radio Hilaac waxaa loo aasaasay wacyigelinta geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, adkeynta mideynta qarannimada Somaliland iyo shacabka oo xaq u leh in ay helaan waxa dhagahoodu u baahan yihiin oo ah warka. Waxa u gaajo badan baa layidhi adduunka, waxa u gaajo badan wax la helo war. Marka waxaanu gaarsiinaynayo keliya bulshada maanta waa war. Had iyo jeerna wuxuu marka ay madax bannaan yihiin dhinac baa loo tiriyaa oo waxaa la yidhahdaa waa magaranaysa mucaarid baa imika meesha hawada kusoo leh. Radio Hilaac mucaarid maaha. Radio Hilaac waxaa iskale shacabka Somaliland. Radio Hilaac waxaan laga xigsanaynin waa shacabka. Radio Hilaac ulajeedada iyo aaraada qof walba oo muwaadina xisbigu doonaha ku abtirsado waxa uu xaq u leeyahay inuu ka jeediyo aaraahdiisa iyo wacyigelintiisa. Adna walaal, waxa weeye waa su-aal fiican iyada lafteedu. Haddii aynu dib ugu yaro noqonno, horta xeerka Somaliland wuu banaynayaa saxaafadda madaxa bannaan, wuu banaynayaayo idaacad iyo TV iyo journaalba wuu banaynayaa. Laakiin mashaakilka meesha yaallaba waxay tahay dowladihii iska dambeeyey, haba u dambaysatan uu Axmed Siilaanyo maanta uu madaxweynaha ka yahay, cabsi had iyo jeer ah magaranaysa talow ulajeedada loo sameeyey ama maxaa lagaa odhan doonaa ayaa horta meesha ku jirta. Mar labaad waxaan ku noqonayaa, waxa aad adigu dee makhraati ka tahay ayaad ka hadli kartaa. Radio Horyaal aasaaskeedii iyo midhodhelinteedii iyo howlgalkeediiba maanta stuudiyaha aynu ku sugannahay baa 10 sano ka hor lagu sameeyey. Radio Horyaal waxyaabihii aanu u bandhignay markaa Kulmiye waxaa ka mid ahaa inay dhaqaalaha iyo fanka naga caawiyaan, balse markii dambe ayaan darro noqotay oo noqotay in magaranaysa waxa weeye ay idaacaddii uu Kulmiye la wareego. Haba ahaato, ma xumeyn. Maantase isagoo maanta madaxweynaha dalka Somaliland uu khibrad u leeyahay oo weliba magaranaysa waxa weeye aynu ogeyn raggii Horyaal ka shaqaynayay maalintii laysku qabsaday oo kale wasaaradda warfaafinta, in uu magaranaysa waxa weye labadii nin saaxiibadii Sayid iyo Dhuxulba inay agtiisa ka dhow yihiin ay la soo halgameen. Bal haddaba waxa weeye saxaafadda maanta waxa uu Axmed Siilaanyo ku diidi karo technologygu yaqaanaa, arrimuhu wuxuu yaqaanaa, saxaafaduu yaqaanaa. Mid kalena way jirtaa. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo maxay kaa badanba way ku hafiyaan. Haa, wax maanta technologyga adduunku waxa uu usii ordaya waa kaa bahalkaasaa magaranaysa maanta aynu idaacaddeenna ku kala wadnay, waa kaa ka keliya ee maanta magaranaysa waxa weye loo baahan yahay. Hay beritoole waxa ay gaadhaysaa in magaranaysa waxa weye qalinka ay gaadho, qalinka yaa qalin magaranaysa isagu iswada telefonkiisii leh yaa. Waayo waxaynu aragnaaba saacado taleefona maanta inteebaa markaa la hor istaagi karaa ee la hor qaban karaa? Ummaddu waxay u baahan yihiin in maskaxiyan loo dhiso. Ummaddu waxay u baahan yihiin in la is aamino. Ummaddu uma baahna in cadaadis la saaro. Masar ayaa maxaa la yidhahda waxa weye laga wada xidhay berigii dhaweyd ee kacdoonkii Masar ayaa wasaaradda warfaafintu ay macaaleyrkii iyo waxay demisay iyo elektrigii dalku ugu shaqaynayay. Satellite-ka googlaha ayaa Aljasiira ka bixinaysay lacag kheyr alxada si uu magaranaysa googluhu satellite-ka oogaga soo duubo, Aljasiirana ay ka dul hadlaysay. Waxaan odhan karaa inuu technologyga lama caburan kara laakiin si kale ummadda ha looga wareego. Waxaan ku gebagabaynayaa, Horyaal waa run, annagaa samaynay, ulajeedadii waa la soo gaadhay. Maanta Hilaacna annagaa samaynay. Hilaac iyo Horyaalna way kala duwan yihiin.
Ya Hilaac waxa weeye waa idaacad madax bannaan, waa idaacad dimuqraadiya, laakiin kolba halkii kolba dhankiina laga istaago ya ayuun baanu dhabarka saaraynaa. Baahida arrimaha bulshada ayaanu anigu awoodda saaraynaa. Waxa weeye tacliintaanu awoodda saaraynaa, caafimaadkaanu awoodda saaraynaa, dhawaaqayguu dheeryahay, ka hortagga cudurrada faafaanu awoodda saaraynaa. Mid kalena meesha way jirtaayo. Waxaa meesha jira haddii aanu ka hadalno biyo la'aan ka jirta Boorame ama biyo la'aan ka jirta Balligubadle ama sidoo kale magaranaysaa Ceergaabo ka jirta, yaan loo arkin mucaarid, waa baahi meesha taallaa, ma fahamtay? Marka ummaddu had iyo jeer waxay mucaaridka u arkaan marka baahida lasoo bandhigo. Ya baahi ayaanu anagu soo bandhigaynaa, wacyigelin baanu geynaynaa. Ilmaha iskuulka koowaadka ka bilaabaya Ceergaabo iyo ilmaha iskuulka koowaadka ka bilaabaya magaalada Boorama inay ismaqlaan oo wada socdaan, intaas ayay naga ujeedadeedu tahay.
Waxaanu raaciyay tafatiruhu in idaacaddu soo gasho 8da habeennimo saacadda Afrikada Bari, kana soo gasho 19-ka mitirban. Aadan Yuusuf Aqli, Horn Cable TV, Helsinki, Finland.